Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaasheena qiimaha badan oo qaybtan waxaanu si weyna diiradda ugu saari doonaa qodobo dhowra. Qodobadaasi waxaa aqaybi ka dowladda Kenya oo xilligani ka hadashay dhaqaale la'aanta ba'an ee wajahaya ciidamada xilligani howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ishaacisay inay xilligani beesha caalamka si weyn uga daaleen taageerada Soomaaliya, taasina ay tahay caqabad weyn oo xilligani ay wajahayso dowladda Soomaaliya. Si toos aya dowladda Kenya ugu ruqaasatay Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana waxay u jeedisay eeda aad u weyn. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobkaasi. Qodobada kalena waxaa qaybi ka Somaliland oo xilligan ay duulaano ciidana ka wada qayba ka mida deegaanada SSC. Ciidamadii ugu badnaa oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn loogu soo daabulay qayba ka mida gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool. Somaliland ayaa la tilmaamaya inay waddo qorshe dagaal oo ka dhana maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dib u soo celin colaad weyn oo xilligani si weyn halkaasi uga dhacda saacadihii ugu dambeeyey oo la tilmaamay og inay si weyn dhaqaaqyo uga samaynayaan ciidamada Somaliland. Ciidamo dheer ayaan halkaasi la keenay, halka ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyaguna la tilmaamayo inay xilligani difaac galeen. Wararkii ugu dambeeyey halkaasina dhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale howlaha ay ka wado haatan Somaliland waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabayn doono, Jubbaland ayaa xilligani la tilmaamaya inay iyaduna dhaqaaqyo ciidani ka bilowday gobolka Gedo oo guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha garabka Villa Soomaaliya iyagu ay sheegeen inay doorashada ka qabanayaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo si weyn u taageersan Jubbaland ayaa lagu arkay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo, kuwaasi oo wacdi ku maray inay tillaabo ka qaadi doonaan cid kasta isku dayda diiwaangelinta doorashada xilligani doodeedu ay taagan tahay ee la doonaya in laga sameeyo gobolka Gedo, in lagala kulmi doono cawaaqib aad u xoogan. Dowladda Soomaaliya oo ciidamadeedu aad u badan oo ku sugan gobolkaasi adeegsanaysa saacadihii ugu dambeeyeyna taliya cusub u magacowday ciidanka gobolka Gedona waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, soo dhawaad. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, dowladda Kenya ayaa si toosa u sheegtay dhaqaale la'aanta ba'an ee xilligan ay wajahayaan ciidamada howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan jirin wax dhaqaala oo haatan loo hayo ciidamada howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya, iyadoona dowladda Kenya sheegtay arrimahaasi inay ugu wacan tahay beesha caalamka oo si weyn uga daalay taageeradooda Soomaaliya, oo ay sheegeen inaysan xilligani muuqan wax ka soo naasacad Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliya inay xilligani ku tillaabsanayso wax horumara. Dowladda Kenya ayaana dhanka kale sheegtay hufnaan maaliyadeed iyo sidoo kale fashil iyo isqabqabsi xooggan oo ka taagan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale eeda culus oo xilligani dul oganaya dowladda Soomaaliya darteed inay beesha caalamku gebi ahaanba ka biyo diideen dhaqaalihii faraha badna ay ku bixin jireen howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Howlgalkani cusub ayayna dowladda Kenya sheegtay ciidamada xilligani Midowga Afrika wadamadooda ka socda ee la genaya Soomaaliya inaysan wadamadaasi awood u lahayn inay xilligani dhaqaalaha ciidamadaasi baxshaan, Midowga Afrikana uusan wax dhaqaalaha u hayn, sida xilliganiba uu shaaciyey guddoomiyaha Midowga Afrika oo sheegay 190 milyan in loo baahan yahay. Ayay dowladda Kenya sheegtay dhaqaalahaasi inaysan jirin cid xilligan iska bixin karta. Iska daayay xitaa ciidamadanada ku sugan gudaha Soomaaliya, ma awoodna xilligan inaan siino dhaqaale iyo sidoo kale kab maaliyadeed inaan u samayna intaba. Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale qaar ka mid a saaxiibada Soomaaliya ayaa iyagu banaanka ka istaagay xilligani taageero nooc kasta oo heli lahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay u muuqanayaan xaaladda inay sii cusleeyeen iyo sidoo kale xilligan inay muuqanayso taasi inay keentay fashil aad weyn iyo sidoo kale inay xaaladdu xilligan ay ka dhigayso mid aad uga sii daraysa saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya dhammaanba arrimahaas inay xilligan ku noqonayaan culays aad u weyn iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay aad ugu adagtahay arrimahan inay si weyn uga dabalato dhaqaale la'aanta iyo sidoo kale fashilka maaliyadeed ee durba banaanka yimid. Wadamada ciidamadooda xilligani doonaya inay gudaha Soomaaliya geeyeenna ay isu keeneen walaac aad u xooggan iyo sidoo kale waddan kasta xilligan inuu sii sheegayo inuusan isagu awoodeen inuu dhaqaale ka baxsho ciidamada xilligani ee istagaya gudaha Soomaaliya ayaa la tilmaamaya xaaladda xilligan inay ka dhigayaan mid sii cuslaanaysa. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa culaysyo kala duwan ku keenaya dowladda Soomaaliya, fashilo waaweyn oo urursadaya xilligani dowladnimada Soomaaliya. Isku soo duba, xaaladani ayaa wararku tilmaamayaan inay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya hufnaan maaliyadeed oo xilligani la tilmaamay inaysan lahayn iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya oo taageero dhan kasta oo siiyey. Isqabqabsiga siyaasadeeda xooggan ee gudaha Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay furo u tahay xilligan inay saaxiibada Soomaaliya sheegaan inaysan wax dhaqaale ah ku bixinayn howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Waxaana xilligan la tilmaamaya wadamada doonaya ciidamadooda inay geeyaan gudaha Soomaaliya inay ka muujinayaan walaac aad weyn iyo sidoo kale inay sheegayaan inay tani tahay xilligani mid sii cuslaanaysa, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya isaguu sheegayo 12,000 ee askari ee loo qoondeeyey la geeyo gudaha Soomaaliya.
In ka badan oo ilaa iyo 8,000 oo kala in lagu daro inay ka shaqaynayaan. Arrintaana uu tilmaamay inay ahayd mid ay si weyn ugu taamaysay dowladda Soomaaliya. Iska daa 8,000 oo lagu daray, 12,000 ee horey lagu qoondeeyey ayaa la tilmaamaya wadamada ciidamadaasi ay ka socdaan inay xilligan iyaguna qorsheynayaan inay si weyn u dhimaan. Qodobka halkaa haddii aanu kaga gudubno, Somaliland ayaa la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey xilli uu dagaal ka dhacay qaybo ka mid ah ee gobolka ee Sanaag, dagaal khasaare ballaaran geysana uu dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka SSC Khaatumo. Dhanka kale, inay xilligani soo baxayaan dhaqaaqyo ciidan aad u weyn oo la tilmaamayo inay sameynayaan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo la tilmaamay madaxtooyada Somaliland ay si weyn uga shaqaynayso ciidamo horleh oo la geeyo furmaha hore ee dagaal ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamaya Somaliland ciidamo horleh saacadihii ugu dambeeyey inay geysay qaybo ka mid ah furimaha hore dagaal, gaar ahaan degmada Og oo la tilmaamay in lagu arkay ciidamo dheeriya oo ka socda Somaliland, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey halkaasi gaaray. Dhaqaaqyada ciidan ee Somaliland ayaa la tilmaamaya inay Somaliland uga soo horjeedo aqoonsiga cusub ee maamulka SSC Khaatumo, ayna doonayso deegaanadaasi deegaano lagu muransan yahay dagaal ka soconaya inay u dhigaan, iyo sidoo kale inay xilligani Somaliland si weyn ugu taamayso haddii furimaha hore ee dagaalkani uu sii xoogeyso. Dhanka kale, inay suurtagal tahay inay saaxiibada Soomaaliya u gudbiso arrimahaani muuqanaya iyo sidoo kale waxyaabahaani bannaanka yaallay inay yihiin kuwa xilligani laysku hayso, deegaanadaasina ay doodooda ka taagan tahay. Dagaalka ka soconaya jiidaha hore dagaalna wax u dhimi karo horumarka nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada ee SSC Khaatumo. Waxaa la tilmaamaya arrimaha inay ka duunayso Somaliland ciidamada aadka u badan ee la tilmaamay inay xilligani geysay furimaha hore ee dagaal isku hor fadhiya ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool iyo sidoo kale ee gobolka ee Sanaag ayaa la tilmaamaya inay tahay qorshe duulaan oo cad oo Somaliland xilligan ay qaaday. Arrintan ayay dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan waxay ku tilmaamayaan inay tahay Somaliland inay caddaysatay duulaankeeda iyo sidoo kale Somaliland inay ka go'an tahay dagaal adag inay xilligani la gasho maamulka SSC Khaatumo. Dhanka kale, madaxtooyada SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool warka ka imaanaya ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo isaguna uu si toosa ugu dhawaaqay in ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay sameeyeen feejignaan dheeri in laga hortago duulaan kasta oo qorshaysan oo xilligani uu tilmaamay in la doonayo lagu soo qaado deegaanada maamulkaasi. Firdhiye ayaana sheegay ciidamada maamulka SSC Khaatumo in xilligani laga doonayo feejignaan dheeri inay galaan, iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligani mid si weyn u muujinaysa inaysan maamulka SSC Khaatumo marnaba xilligani aysan ogolaan doonin halka xaaladda ka taagan iyo sidoo kale ciidamada Somaliland duulaanka xilligani qaawan ay doonayaan inay deegaanadaasi ka sameeyaan. Waana si weyn xilligani bannaanka u soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey dhaqaaqyo iyo sidoo kale arrimo fashil oo weyn oo la tilmaamaya inay deegaanadaasi ka wadeen ciidamada Somaliland. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya haatan Somaliland inay wacda ku martay halkaa inay si toosa uga fulin doonto duulaano qorshaysan iyo sidoo kale dhaqaaqyo ciidan. Maalmihii ugu dambeeyey Somaliland hogaankeeda ayaa la tilmaamay inuu si weyn uga shaqaynayay dagaalo qaraar iyo sidoo kale Somaliland inay si weyn uga shaqaynaysay dagaal lagu oobto oo halkaasi ka dhacay, iyo sidoo kale inay xilligani muuqanayso inay Somaliland wajahayso fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn. Waxaa dhanka kale ciidamada Somaliland la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey dhaqaaqyada ciidan halkaasi ka sameeya inay tahay Somaliland mid ay xilligani si weyn ugu suurta gashay in halkaasi dhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale qorshayaasha ay ka wado intaba ayayna kuwa sii xoogaysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Waana maalmihii ugu dambeeyey bannaanka imaanayay dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani siyaasadaysan ee halkaa ka taagan iyo sidoo kale arrimaha xilligani sida weyn usii koraya saacadba saacadda ka dambaysa. Isku soo duba, xaaladda deegaanada Somaliland ayaa xilligani ah mid aad u kacsan, iyadoona la tilmaamaya Cabdiraxmaan Ciro oo xilligani wajahaya culaysa siyaasadeedu aad u xooggan, dhanka kale inuu doonayo dagaalkani inuu mar kale soo celiyo iyo sidoo kale inuu ka dhigo waxqabad. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanada Somaliland kulamo ay la qaateen Cabdiraxmaan Ciro waxay si weyn ugu sheegeen inuu ka baaqsado dagaal ka qarxa mar kale Somaliland iyo sidoo kale SSC, iyagoona sheegay dagaalkaasi inuu yahay mid xilligani dhibaato badan geysan kara. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisa ayaa gebi ahaanba diiday in sawirra laga qaado maxaabiistii laga qaaday magaalada Muqdisho ee markii hore dowladda Soomaaliya ay kala soo wareegtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dibna loogu celiyey deegaanada ee Somaliland lagana dejiyey madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International. Ayaa la tilmaamay in maamulka ee Somaliland ay diideen in sawirra laga qaado, taasina ay tahay xilligani mid iyaga dhankooda dhaleecayna kuwa xilli la tilmaamay xubnahaasi maxaabiista oo gaaraya ilaa iyo 25 kana degay madaarka magaalada Hargeysa in halkaasi ay kusoo dhaweeyeen ehladooda iyo sidoo kale ehladooda inay ka muujiyeen si farxadda. Qaar ka mid ehladooda ayaana si weyn ugu mahadceliyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo intaba. Weli maxaabiista fara badan ayaa ku xidhan magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool.
Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale tiimkiisuna xilligani ma muuqato awood iyo sidoo kale siyaasadday kusoo furan karaan xilligan intaba. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, Jubbaland ayaa la tilmaamaya inay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan ay ka wado gobolka Gedo. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo taabacsan Jubbaland ayaana si weyn loogu arkay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo. Jubbaland ayaa sheegtay inay ciidamadeeda u diyaarinayso guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha. Garabka Villa Soomaaliya oo sheegay doorasho inay ka qabanayaan gobolka Gedo ayay tilmaameen inay tahay midaan suurtagalan iyo sidoo kale inay tillaabo ka qaadi doonaan haddii guddigaasi isku daya inay doorasho ka qabtaan deegaano ka mid ah ee gobolka Gedo iyo sidoo kale degmooyinka toddobada ee gobolkaasi oo la tilmaamayo dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ee jooga in loo magacaabay taliya cusub oo lagu magacaabo Cismaan Niile, kaasi oo la tilmaamay inay xilligani dowladda Soomaaliya ku amartay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo uu xilligani si weyn halkaasi u abaabulay iyo sidoo kale inay ka hortagaan cid kasta ee isku dayda diiwaangelinta dadka toddobada degmo ee gobolka Gedo inay ka hor istaagaan in tilaabo uu ka qaado. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulantay dambe xiisa.